Markii koowaad ayaa qaybo kala duwan oo ka tirsan warbaahinta Somaliland garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ay si diiran ugu soo dhaweeyeen tafatiraha shabakada Somaliland Press ee afka Ingiriisiga lagu qoro. Waxaana shabakadan si weyn ugu xidhan warbaahinta waaweyn ee caalamka oo ka qaata wararka Geeska Afrika, khaasatan kuwa madaqada dhulka Soomaalidu ay jirto. Haddaba tafatirahan Somaliland Press oo xaruntiisu tahay dalka Maraykanka ayaa ka waramay sida uu isugu xidhay warbaahinta caalamka iyo ta gudaha.
Iminka ugu horeysa Somaliland, hadda ugu horeyso, alxamdulilah. Anigu waa markii labaadan kusoo noqday waddanka. 2008kii baa igu horeysay oo aan website-kana sameeyey. Dhalinyartan intiina badan aan isbaranay. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta aniga oo aqoon fiican waddankii kale, wax badan Somaliland Press ay ka qabatay horumarka Somaliland, inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanu nimidna waxa weeyaan waa shaqo ahaan baan u nimid. Waxaana joogay haddii waa la yidhaahdo hal bil. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawsha qaran aan iminka Somaliland Press inoo wadana waxa weeye halkaa kuma ay ka sii soconaysa haddii waa la yidhaahdo. Waxyaabo badan oon ku tala jirna baa jirto. Iminka aynu ku soo darnay website development, server weyn baynu ku xirnay, Google-ka weli uu ku xiran yahay. Xag baynu ku tala jirnay mediada iyo videoska. Marka insha Allah waxyaabo badan baynu wadnaa.
Mustafa Jamaale, aniga wakiilka ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, kana mida guddida fulinta, waxaanu maanta madaarka Berbera joognaa soo dhaweynta Maxamed Guuleed, oo aan anigu aaminsanahay inuu yahay halyey qaran, sababtoo ah waxa weyaan Maxamed Guuleed wuxuu sameeyey website-kii ugu horreeyey ee luuqadda Ingiriisiga ah ee Somaliland leedahay. Runtiina waa wax lagu hambalyeeyo, waa mid qiimo gaar ah mudan. Somaliland caalamku waqtiyadii hore wax badan kama aqoon, laakiin shabakadda Somaliland Press waxay fududaysay dad badan oo bulshada caalamka inay wax ka bartaan Somaliland.
Waxaan ku sugannahay qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, anagoo ah suxufiyiin fara badan, isla markaana u tagnay inaan soo dhoweyno tafatiraha guud ee shabakadda caalamiga ah ee Somaliland Press, Maxamed Guuleed, miya oo isku xidha caalamka iyo Somaliland, maadaama Somaliland aqoonsi caalamiya ka helin dunida caalamka. Shabakadda Somaliland Press oo ah shabakadda keliya dee afka Ingiriisiga lagu qoro, taasina ay sababtay in waddamada amba dadkan ajanabigii ay kala baxaan xogta Somaliland.
Mustafa Cabdi Maxamed iyo Maxamed Saciid Cabdilaahi sida wanaagsan ay uga hadleen soo dhoweynta Maxamed Guuleed, tafatiraha guud ee shabakadda Somaliland Press, oo dunida oo dhan laga yaqaano, Somaliland laga yaqaano. Soo dhoweyntiisu kuma koobna oo keliya bahda miidiyaha, hase yeeshee masaafada ay tahay Berberi awgeed ayay u iman waayeen. Dhinacyo fara badan ayaa diyaar u ah soo dhoweyntiisa. Waxaanaynu hadda kusoo dhaweynaynaa inuu isagu ka hadlo kelmadda uu ka odhanayo dalka imaatinkiisa.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.